Waa hagaag. Waxaan ku suganahay xarunta Private Walk in Clinic ee dhakhaatiirta Soomaalida ka howlgasho, magaalada London ku taala, xaafadda Shepherd's Bush. Xaruntan waxay kaga duwan tahay xarumaha kale. Haddii cisbitaalada kale ay kugu adkaato inaad weydo ballantii maalintii ama GP-ga, Private Walk in Clinic isla maalintaas ayaad ka helaysaa ballanta. Dhakhaatiir Soomaaliyana way ka howlgashaa iyo dabcan kuwa ajanabiga, laakiin anagu barnaamijka waxaan u talagalnay dadka Soomaalida. Marka Soomaalida hore waxay ugu tiri, "Biyo sacbadaadaa lagaga dhargaa." Marka dhakhtar af Soomaali aad kula hadlaysid oo wax walba aad ka wareysanaysid ayaa halkan kugu diyaara, Private Walk in Clinic. Marka maanta waxaan wareysan doonaa mid ka mid ah dhakhaatiirtaasi. Waxaa inoo diyaara maanta oo halkan aynu dhowr su-aalood ka weydiin doonaa Dr Maxamed Cabdulaahi Axmed. Boosasana waa loo yaqaana doctoorka muddo dheer. Doctore, waxaan jeclaan lahaa inaad si kooban adeegyada ay qabato xaruntan Private Walk in Clinic aad inoo sharaxdo.
Horta asalaamu calaykum. Ana waxaa Maxamed Cabdullaahi Axmed. Sidii hore lagu sheegay, shaqada aan inta ka qabanno, si loo fahmo, kow, annaga waxaan nahay GP private ah. Taas micnaheedu waxa waaye inta shaqo oo lagu sameeyo qofka markuu aadayo GP-giisa ayaan sameyn karnaa, aan ku sameyn karnaa klinikadeena. Taas waa midda koowaad oo ah qofka inta noogu imaanaya. Nasiib wanaag, waxaan aniga aaminsanahay Soomaali ahaan, dakhtar ahaanba, qof Soomaali inta imaanaya inuu saada sheegaysay inuu afkiisa uu ku ciilbixi karo. Iyo midda kale, problemka markuu jiro communicationka ah iyo text da waxay noqoto wax kasta electronic, text message loo soo diro qofka la dhahay dhiiggaasaa kaa qaldan, waxaasaa qaldan, oo qofku u fahmaynin, ay dhibaato ku noqonayso u fahmo, inay u fudaynayso arrintaasi. Waxaa kaloo jirto, markaan ka hadlno takhaatiir ahaan, anaga group ahaan, qofku markuu inta imaanayo takhtar ahaan wuxuu arkaa takhtar oo ah magac ahaan GP, laakiinse shaqaduu qabanaya shaqo GP ma aha, sababta inta badan oo takhaatiirta meesha imaanaysa kurtooda waxay leeyihiin aqoono oo takhasus ah. Taasi qofka waxay maysaa aragtidu qofka ku arkaayo inayn wax ku kooban GP-gaaga iyo 10-ka daqiiqo cudurkaas ah ama calaamadaasa ee uu ku arkayo cilmigiisa iyo aqoontiisa intuu masxado. Sidoo kale anoo kale dakhtarka GP qof kale waxaan qabaa laba takhasus kala qaba oo internal medicine aan qofka markuu ii sheegayo aan viewgayga aan usii badin karo, aan ku caawini karo, sida Doctor Cabdiqaadir Jaziira oo ah dakhtar GP, markaasna takhasuskiisu yahay qaar ahaan arrimaha ku saabsan maqaarka oo kale, arrimaha ku saabsan tropical disease oo kale. Waxaa kaloo jooga dakhtar kale ajnabi oo Turkiya oo isagana internist ah. Dakhtar ahaan GP ku arka, laakiin markuu kale nasiib baa leedahay, waxaa ku arkaya dakhtar aqoontiisa internal medicine ay tahay, ama doctoresa Khatar oo kale oo naftigeeda dakhtar GP ku arkaysa, laakiin aqoon waxay u leedahay, inkastoo ay dakhtar dumarka, aqoonta dumarka ayay aada u baratay, waxay kaa caawin dumar Soomaaliya markii qofka uu ku yimaado ku caawin karaa. Intaas dhan waxaan ugu soo koobayaa, qofka marka dhibaato haysato, intuu 100 albaab qaraaci lahaa, hadduu inta uu yimaado oo wixii loo sheego, waxaa loo fududeyn karaa step-aduu samayn lahaa inay u fududaato. Taas waa qeybtii koowaad iyo aragtidii iyo mugtahay. Marka maxaa kaloo ugu soo dari karnaa? Qofka dhiig baa laga qaadi karaa inta, alxamdulilah, dhibaato ma jirto. Taas waa mid. Waxaan kaloo u sameyn karnaa qofka oo Arbaco kasta aan sameynaa scanka ultrasoundka dhina exactly oo qofka loo sameynayo, ha noqoto ama guud ahaan uurku jirka ama qeybta dumarka ama qeybta raggaba. Taasina waa mid. Waxaan kaloo ugu sameyn karnaa qofka markuu dhibaato wadna uu sheeganaya ECG-ga anta ugu sameyn karnaa, oo nole marka waxa la sameynaya inta in meel kale loo sii diraayo, jawaabta hore ka siinaynaa, oo ah dhiigga haddii qofka maanta laga qaado, tomorrow jawaabta dhiig waa laga siinaya. Nole maxaa la lahaa la sugaayo ayaamo. Sidoo kale haddii maanta qofka ultrasound loo sameeyo, in beri jawaabtiisa la siinayo. Haddii loo sameeyo ECG-gii, isla maantiiba jawaabtii la siinayo. Intaas waa qeybta ku saabsan arrimahaas. Maxaa noo saaray? Wixii kaloo ku saabsan imaging oo ah X-raydii iyo MRI-dii waa sameynaa, laakiin waxaan ku xirannahay centero kale ayaan ku xirannahay oo qofkii maanta markuu noo yimaado isla maalinta aan refer u sameyn karno. Kabacdina qofkii la weydiinayo timingkii ayaan dhehaynaa, war maalintee kuu roon? Marka in kuma dhahay waa inaan qofka weydiinaa, waa qofka shaqaalo waaye ama qof kale, waxa qof kale u baahan yahay soo kaxaynaya, in mesh lagu sameeyo qofka saacaddu yahay imaan karo iyo saacadda meesha loo diri karo.
Halkaas marka waxaad ka fahmaysaa oo doctoorka noo sharaxay.
Meeshii GP-yada kale aad tegi lahayd oo xitaa mararka qaarkood suurtagal ahaan lahayd in aad u baahato turjumaan, ma u baahanaysa turjumaan. Dabcan sidaan kula hadlayo kale aad dhakhtarka ula hadlaysaa. Halkaasna marka waxaad ka helaysaa fursad aada u fiican. Waayahay, Doctor Maxamed, maxaad marka qaabilsan tihiin qofka is yiraahda alla ilaah meeshaas waa meel u baahan tahay oo ama usoo safraya ama Ingiriiska gudihiisa ama London ama Yurub ka imaanaya? Adeegyadiina marka inooga waran.
Adeegyada waxay qofta, qof kasta baahi kasta ku saabsan caafimaadka, ha noqoto wax ku saabsan problem of health mental ah, ha noqoto problem oo maxaa la lahaa oo neurologic ah, ha noqoto problem maxaa la oran jiray oo ah uurku jirka gastrointestinalka ah, ama ha noqoto problem oo maxaa la oran jiray lafaha ah, ya waxaas dhan waa daboolnaa. Tusaale ku tusaya, qofka dad baa soo waca gabdhaha rasiidka, waxay taqaanaa waxaan u baahanahay dhakhtar lafaha ah. Markaas hadda maxaa qabtaa? Marka lafaha xanuunaya. Marka taas waxa waye miscommunication. Qofkii wuxuu haystaa markuu lafaha xanuunaya inuu dhakhtarka lafaha u baahan yahay, laakiin ma baahna. Wuxuu u baahan yahay dhakhtar oo internal medicine ah ama GP ah oo fahmi qofka lafta maxay ku xanuunaysaa. Qof dhakhtarka lafaha.
Cudurrada Guud miyaa ula jeedaa?
Ha, cudurada guud. Sababta qofka haddii lafaha, dhakhtarka lafaha wuxuu ku arkaa marka lafta ma ku jaban tahay, maya, marka kuma arka aniga. Ogtahay? Taas waa mid. Ama problem hadda chest infection hadda jiro, problem oo respiratory waa maamuli karnaa. Wixii ku saabsan maxaa la oran jiray keliyaha problemkeeda, beerka, wixii ku saabsan dufanka oo ah cholesterolkii, wixii iyo everything oo GP uu ku maamuli karo oo ku saabsan caafimaadkaaga, ha noqoto wadnaha, beerka, keliyaha, lafa xanuun, jir xanuun, everything. Marka wuxuu ku saabsan xanuunkii oo jir oo internal medicine ama oo urku jirka mogta dhan waa dabooleynaa.
Waaya. Marka doctor, waxaad iigu dartaa marka la yiraahdo dhakhtar guud ama xarun caafimaad, waxaa loo baahan yahay, inkastoo aad sheegtay inaad qaadaan baaritaanada qaarkood, laakiin haddii ay noqon lahayd scan-kii, dhiigagii, raajadii, ha noqoto ECG-gii, waxaas ma xaruntiina aad u qabanaysaan mise qofkii aad aragtaan inuu u baahan yahay xarun kale, xarun kale aad u gudbinaysaan? Arrintaas inoo sharax.
Ha, qofka markuu noo yimaado oo aan ka qaadno dhiigaga, wixii ka soo baxa, haddii wax dhibaato ay jirto, ayaan waxaan u booking garaynaynaa tusaale ahaan qofkii in beerka ama keliyaha ama prostataga ama qof dhinaca dumarka ah ayaan ballan u sameynaynaa. Maalin kastoo Arbaca waxaan sameynaa ultrasoundka aan inta ku ballaminayno, aan inta ugu sameynayno. Maalinta ku xigtana jawaabtii ka soo baxday ayaan siinaynaa tusaale ahaan. Ama qofka hadduu dhahayo waxaan qabaa wax ku saabsan neefta dhibadeedii inay dhibayso kale, inaan testigii neeftii inta ugu sameyno, aan fiirino dhibaato waxay tahay. Kabacdina wax kasta hadda ka hadlayna, haddii daawo u baahan tahayna wixii daawo waa u qorayna, waana siinaynaa. Nunayna qof saddexaad aan u dirayno wixii daawana annaga u maamulaynaa. Taas waa mid. Wixii ku saabsan MRI, CT scan, X-ray, saan kuu sheegaya, qolooyin kale oo magaalada gudaha centerka ayaan ku xirannahay oo isla shaqeyno. Marka qofkii waxaan leeyahnaa waxaa u baahan tahay balse spineka lafdhabarta ku xanuunaysa, waxaa u baahan tahay inaad samaysid MRI oo spineka ah oo lafdhabarta ah.
Laf dhabarka.
Marka waxay noqonaysaa marka inaan u ballamino. Marka ballankii annagaa u sameynaynaa, isla intuu inta ka bixin ayaan isaga la weydiinaya markuu available yahay.
U fududaynaysaa wixii.
U fududaynaysaa. Meeshii baan wacaynaa, intuu wax ka baxa soo ballankiisa wata. Wixii ka soo baxana oo referral ah ya annaga noo soo laabanaysa, waan wacaynaa, waxaan leenahay jawaabta timid, waa loo sharxayaa. Wixii daawo ku saabsan waa laga siinayaa.
Waxaan kusoo gabagabaynaynaa marka GP-yada hadda way dhibateen oo xitaa awal markii hore telefoonka lagu wici jiray iyo in la tago oo hore intii laga tago ballanta la heli jiray, waxa way adkaadeen, ama waxaa laga dhigay computer ama inaad gashid website-kii oo ama dhakhtarkii aad la hadashid. Laakiin adduunku waxaas waad bedesheen. Marka halkaas adeegaas waxaad GP-yadii hore say u shaqayn jireen iyo hadda GP-yadan iyo sidaad uga duwan tihiin, intaas inoo sharax, doctor.
Annaga waxaan uga duwanahay, qofku wuxuu qabaa laba option. Hadduu meeshii uu yaqaano ama fariin uu ka haysto, ya inuu toos u soo waco, maxaa la oran jiray, iisoo qabo, inuu toos u soo waco number clinicada oo balan loo sameeyo oo face to face toos. Taas waa mid. Ama dad waxaa jira asoo iska socdaba imaanaya oo hore ka arkayno, laakiin markaas waxay ku noqotay markaas laba qof joogaan ka horreeyay, waxaa la dhahayaa hadda next one hour full baan nahay, balse bay hadda waxaa leenahay 3 o'clock baa firaaqanahay, soo laabo. Mogtahay?
Hadduu markaas dhakhtarku firaaq yahayna, hore ku arkayaa. Marka wixii la dhahay, maxaa lahaa, gal systemka, email soo dir, xanuunkaaga sheeg, waa ku soo wacaynaa, kabacdi dhakhtarku arkaya, waxaas dhan ma jiraan.
Maasha Allah.
Qofkii inta aan joogin oo meel kale joogo dhahayn waxaan u baahanahayna consultation oo video ah oo over the phone ah, magaalo kastoo ka jooga Ingiriiska waa u sameynaya. Markii the system waxaa qabnaa video ah, taas waxaa noqon xoogaa daawadii iyo moogta si loo maamuli lahaa moogta.
Tahay.
Laakiin qof kastoo Ingiriiska jooga, meel kastoo jooga, waa arki karnaa by video, oo wixii marka dakhtar ahaana, wixii daawooyina private ahaan inta u qorno aan u diri karnaa.
Dr Maxamed Cabdulaahi Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan.
Waxaan kaloo u sheegaynaa dadkeena Soomaalida, klinikadeena 7 day to 7 waa furan tahay. Taas waa muhiim mogta. Qofka Sabti xataa waa furan nahay.
7da maalmoodba.
Ah.
Way halkaas marka waxaad ka dareemaysaa in xaruntan ay tahay goobtii kugu habboonayd. La soo xiriir Private Walk in Clinic. Adereeska iyo telefoonadana qaybtan ayaad ku arki kartaan. Waa halkii Soomaalida ka tiri biyo sacbadaada laga dhergaa. Marka waxaa inoo ballama Private Walk in Clinic iyo xaruntan aad ka helaysa dhaqaatiirta Soomaaliyeed 7da maalmoodba. Waa mahadsantihiin.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi, oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.